Idin salaam marka hore, adiga wax ku fiirsanaya.
Salaamullaahi.
Waa horta waa wax cajiiba. Horta meeshan golo wasiiro la sheegayo inay jiraan ma umalaynayo. Dad og inay waxay qoreen aan dhaafsiisnayn xeendaabka ay fadhiyaan, iyo haddana waxay qoraan qodobo halis gelinaya waddanka, dagaal oogaya, dhibaato samaynaya. Hadda qodobada ay qoreenna waxa ugu horeysaba inay sameeyeen guddiga doorashooyinka, guddigaasoo faragelinaya xataa dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada hadday faragelinayaan, Puntland doorasho waa ka farxalatay, Somaliland shaqadooda kuma jirto. Waayo cidda ay faragelinayaan ma Lafta Gareen iyo Qorqoora? Axmed Madoobena sheekadaas kama dhegaysanayo. Shirkan ay golaha wasiirada samaynayaan waa fitno wareer soo wada ee Xasan uu leeyahay waxaan rabaan ka samaysanaa, anaa wasiir wasaare ah, anaa madaxweyne ah, anaa wax walba ah, ani waxaan jira le waxaan dhahaa soconaya. Marka nimanka mucaaradka ma aqaan say wax yeeli doonaan.
Waay, ma ka dhigan tahay marka qofka ila hadla afkan xabadda ka gelinayaa, anaa macnihii joogaya, waa isku caano shubayaa, soo kama dhigna?
Hadda Qodobka 75aad ay maanta wax ka gilgileen wuxuu ku leeyahay haddii ay dhacdo daruuf adag ee lagu qaban waayey doorashada, waxaa xilka sii haynaya ninka hadda haya, macnaha ilaa ay duruuf oo ninkaa sii fadhinaya.
Duruufta adag ee la cuskanayo waxaa weeye in dalka masiibooyin rabbaaniya ay ka jiraan, in macnihi amni darre ay jirto iyo waxyaabo lamid ah. Marka kaas ninka hadda joogaa sii fadhinaya in hadday duruuftaasi taagan tahay, yacni doorasho haddii la qaban waayo.
Maba jirtaba. Marka macnaha waxa waaye duruufta adag waaba taagan tahay, abaaraa taagan, musiiba rabbaaniya waaye, amni daraa taagan oo isaga habeen hore ka cararay Villa Soomaaliya. Dhibaatooyinka marka waa wada taagan yihiin. Marka sababtoo guddi doorasho u suubinaya xilligan ayna u magacaabayaan guddi doorasho, doorasho aan meelay u socota la ogeyn, aan tiro koob lahayn, aan miisaaniyad lahayn, aan waxba lahayn ee guddi loo sameeyey, adu ii macnayba, ii macnay adiga oo weliba oo kuleeyahay cod iyo qabaan, cod iyo nin ay qof iyo codaan qabana. Xaggee lagu qabana qof iyo cod? Ma gurub kaasoo ayaga is aruursanaya isdooranaya? Waxaan waa fitno socota, waa sidaa sheegaysid. Anaa wax walba ah, xoogaan meeshan ku fadhiya, xoog ha laga qaado, waynan ahayn saa aniga raba aan yeelo, iga aamusa, waxaa idiin soo tuura qaata.
Waay, guddigan doorashooyinkana macnihi waxay awood u leeyihiin baa la yidhi in ay maamul goboleedyadana doorasho u qabtaan. Ma shaqayn doontaa taasi adiga ra'yigaaga?
Hadda fiiri, Puntland doorashada ma dhamaysatay, tii golaha deegaankii iyo tii madaxweyneba. Guddiga xagoo ku shaqeeyaa marka? Somaliland muu tagi karaa? Guddi qaran haddii la yidhaaho Somaliland may tagi karaan? Waa maya. Puntland doorashadeeda waa dhamaysatay. Marka ujeedka dhan oo lagu leexleexanayo waxa waye shan qof oo saddex qof oo annaga haddii ay u gudbaan Baydhabo oo Cabdicasiis, aniga shalaan dhahaa Cabdicasiis iyo Kismaayo tegin, shirkan wadatashi qaran wax la yidhaha ma jiro, waa fashilmay 27kii bishii hore, saddexdii bishan meel kastaa laysku dhuftay. Hadda waxaa la yidhi Axmedow ha loo tago. Axmedow maxaa laga jirinaa marka meeshiisa yaa lagu sharqoolaa? Marka waa Cabdicasiis Lafta Garan ninka loo dalee. Marka sheekadan guddigan ay sheegayan, horta guddi doorasha goormaa la magacaabi karaa? Waddanka markay nabad jirto, duruufo adag aysan jirin, tirakoob jirto, amniga uu saxan yahay, wax walba markay saxan yihiin yaa guddi doorasho la samayn karaa. Waxay dhanba ma jiraan. Xasan mar walba dagaal gal, qabiilo isku dil, wax qoorta isku geli, ciidan dhammay, Al-Shabaab dhinac ka keenso, ilaa Villa Soomaaliya aan ka cararay. Marka adiga doorashada uu ka hadlayo maxay tahay? Anuma aqaan. Xasan waa sida uu rabaystan, waana anaa u dambaynayo, anaana u horeyna, anaa u dambaynayo, laygama dambaynayo. Marka Xasan wuxuu yidhi ama afkaan wax ku dhufanaa ama afkaan laygu dhufto. Marka labadaa kama dhexayso.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qof iyo cod waa laga diiday. Xasan tiisi ma shaqaynaysaa marka?
Aaway horta ha shaqaysa maxamay aaway, laakiin maxay ku shaqaynaysaa? Adigu muu jeedaa wax saansaano doorasho walaa teeda dumaneed xataa saansaanteeda looma jeedo. Xaliime Yarey maalinay hadashay waxay tiri 6 bilood ha la ii siiyo ilaa sanad anaa gaarsiinaya doorasho cod iyo qof iyo coda.
Waa la diiday. Maxamedoo soo bax, viiladaan kugu soo dhacaynaa, muddo kuma darsan kartid, babababababa qaqaqaqa. Aw Cabdishakuur iyo raggi shalay hadlaaya lahaa anigu waxaan samaynaa, may qodobadan ka hadlaa maanta hadday run qabaan, may viilo loogu dhacaa ninkan, may wax walba sameeyaan hadday wax samayn karaan. Xasan waa caddaystay af, wuxuuna ku yidhi qodobka 75 faqradiisa waxay ku qoran tahay waddanka hadday jiraan duruufo adag aan doorasho lagu qaban karin, Xasanaa sii fadhinaya. Duruufo adag waa jiraan, hadda waaba jiraan duruufo adag, iyadaaba jirtoba. Markaasuu kuleey doorashaan ku dhawaaqay, macnaha waxa waaye anaa sii fadhinaya, ninkii hadlana afkaan ku dhufana.
Waay, ciidamadan marka Xasan Sheekh Maxamuud gooniga hadda u qoranayo qarsoodiga oo cabdibilayaasha suugaga la saaraya sida Libiya oo kale, wuxuu ula jeedaa marka inuu ku muquuniyo dadka doorashada dhabta ah raba, siyaasiyiinta ah.
Waa ku talagal sideeda. Fiiri, Xasan Sheekh waa Siisi oo Soomaaliya laga dhigay. Siisi khabuuraha waa faagtay, Masar waa jijibiyey, wixii dhulul ahay asaa boobay, dadka biyo la'aana haysta. Etoobiya Niilka asaa Suudaan ugu saxiixay, Abiy Axmed ugu saxiixay, Niilka cariiri asaa geliyey, kana badda asaa saxiixay, asaa cariiri geliyey, ciidamo khaasoo suubsaday, ciidamadooda waa warxeday, waa laayay Siisi, kuwa cusub waa se suubsaday ilaaliya oo Imaaraadka iyo Injiwidii balaayo keentay. Xasanna waa tabti Siisi oo marooya, ciidamadana wax kale uma carbisna, waa ciidamo la soo carbiyey. Over this ciidamo Egyptian ah oo Masaari ah oo tiro dhaaf ah Xamar lagu soo qubayo oo Siisi soo tababaray, aan cidna una xaynin. Xasan dhinacyada dhan oo iska dhisooyaa. Hadday kasii aamusaan 6 bil kale, Xasan waa kusii hadduu sii isgarayeen waa xoogsaday.
Waay.
Xasan marka xoog waxaan ahayn wax malaaya qaadaya.
Ma qabsan karaa marka Puntland, Somaliland, Laasacaano, ma arkayse Galmudug, Hirshabeelle, gobolladan Mayland ma qabsan karaa?
Waxaa horta ase Puntland hor Somaliland kuma haysta, shaqo kuma laha. Puntland uma socdoba, waayo Puntland Imaaraada joogo, Somaliland Imaaraada joogta oo Siisiga Imaaraadka ugu shaqeeya asiga naftiisa, meelaha ay dan ka leeyihiin dowlad kale asiga Muqdisho iyo Afgooye dhulkaana loo daynaa. Ninkaan iska fadhinaa, dowlad ku sheega u fadhinaa meesha, wadatashi qarana ma jira. Soomaaliya dowlad ma noqonayso, Soomaaliya saana lagu kala tagaa. Ama Xasan shacabka ha u daataan sida Bangladesh. Ardada maanta ilaahan kugu dhaarshi, maadooyin waxaa jira jaamacada lagu barta 2 sano heerka koowaad, kadib 4 sano loo gudbo, tu 4 sano lagu bartaa jira dhakhtarnimo. Maadooyinka xataa waa kala yihiin, waxay dhan 5 sano ay ka dhigeen. Lacag samay soo maaha taas? Ardada la kadeydaya, lacag sii bixiya. Waa jaamacad haddii bilaash aan leed waxaan sheegi lahay, waa jaamacad lacag lagu dhigta. Ardadii xaggee ka keenahayn? 3 sano, 2 sano ay khabtaanka joogeen. Haddii 5 sana laga dhigay haddana, haddii kale shahaadada wixii sanadka hore iyo sanadkan ka bilaawdo, shahaada 3 sano iyo 4 sano ma tasdiiqaynay ku yidhiin wasaaradda waxbarashada. Waxay hadda ka dambeyn waa 5 sano.
Waay, 8-da Agosto sharciyadda ayaan wax kaa weydiin doonaa. Shirkadihii Hormuud iyo waxay soo saareen qormadan ay dadka u direen. Waxay yidhaahdeen: mudane cashuur bixiye, wasaaradda maaliyadda waxa ay casriyeysay hanaanka qaadidda cashuurta ee yacni gedidda. Sidaa daraaddeed ama sidaa darteed waxaa lagu wargelinayaa ganacsi kasta in uu mas-uul ka yahay hubinta in qaansheegyada loo jaraayo macaamiisha ay muujinayso qiimaha badeecadda ama adeegga ayna ku jirto tacriifadda cashuurta, cashuur qaadista oo u dhiganta 5%. Fiiro gaar ah: cashuurta gediddu ma ahan cashuur cusub ee hannaanka qaadidda ayaa la casriyeeyey sifo ay dhammaan cashuur bixiyaashu u wada bixin karaan. Maxaa ka fahamtay? Midda kale, dadka lacagihii kaashka ay wax ku gadan jireen iyo moobeelkan hadda macnihii lacagta la tuuraayo, ma moodaa moobeelkan in xoolahooda lagu dhici karo, lagu kantarooli karo, lagu maamuli karo? Shirkadda se xaq may u leedahay in qofkii $1 dhiibaa 5% inay ka goosato, iyadoo oo dadka akawnno private ka samaystay oo maalkooda ku macnihii ammaanada u dhiibtay, in iyagoonan ka idin dalban, ma arkaysa, macnihii ay ka goyso dowladda, uga goyso shirkadda? Xaq may u leedahay?
Waa dhac, Sharci maaha, waa dhaca. Dowladda waa moryaan, shirkadana waa moryaan. Shirkadan iyo dowladda waxay ku heshiiyeen in ninkan marka hore waxaa lagu hadlay 025 kaa soo celinaysaa furaha qaranka, haddii kale saan nabra noo sameey. Shirkada waa deal. Yaase xaq u siiyey shirkad private ah inay canshuur goyso iyada? Yaa xaq u siiyey? Taas afaara jira, xafiiska canshuuraha jira, soo maha? Adi iska waa dhiibta canshuuraha, tax fees declaration jira. Tax qofka sanadkii lala xisaabtamo, hal maraa sanadkii lagula xisaabtama. Tax wax la yidhaha tax joogta, halkii corona tax laga qaada ma jirto. Waa jirtaa dukaanka markaad gasho 10 koron markuu yahay, $1 markaa uu yahay, markuu bahasha garaacay ninka dukaanka uu xafiiska makiinada uu garaacay ku xiran tahay, adi 10 korona dhiibaysaa, wax kale lagama goynayo. Laakiin ninka dukaanka waxay ku xiran tahay makiinadiisa, xafiiska cashuuraha laga arkaa inuu canshuurta dhiibi. Hadhowda ninka sanadkii waxa uu soo noqonaysa lacag badan oo canshuuraha ah wuxuu dhiibi badeecada ay soo gataan shirkadaha. Waxaa jira wax la yidhaha VAT, value action trading wax la dhahaa jira ee loo soo celiyey shirkadaha markay wax gataan sanadkii. Matalan aniga haddii aad adigu wax soo gadato oo shirkada aad tahay, VATkaasaa aruurinaysaa, imisaa ku soo gadatay, shirkadaha isticmaala. Laakiin nin shaksi ah shaqo kuma laha inay shirkad wax ka goyso. Ninka shaksiga dakhligiisa waxaa kula xisaabtamaya xafiiska oo Nuur Cadde madax ka ahaan jiray. Polizia Faransa waxay ku xisaab soo aruuriyo suuqyada laga soo aruuriyo, sida dadka aan dibadaha fadhiyo kale, habarta dadkan kawaaleyda, waxaan iyo wax ramsiya laga qaaday. Taasna waxaa laga qaaday dhulka ay ku ganacsanayeen oo ay dowladda leedahay. Mathalan hadduu maalintii 100 shilin wax iibiyo, waxaa laga qaaday 2 kumi ama 3 kumi hadday badato. Ijaarka dhulkaa laga qaaday, maahan cashuur maaha. Ijaarka dhulka oo wax ku iibsanaya ee dowladda wax yar ka qaadi jirtay si uu noloshiisa u maaraysto. Hadda dhulkii wax lagu gadanayo layska ereynayaa, anaa dhisanaa la dhahoyo. Haddana waxaa leeyahay shirkadda Hormuud nin lacag telefonkiisa ku tuurayo lacag ka goy, intee laga sarifaa waxaas? Yaa u fasaxa shirkadda Hormuud? Sharciga adduunka siinaya ii sheeg. Adi shirkadaha teleefon waa wada wadanaa annagoo dhan, lacag teleefon waa lagu wada Yurub oo dhan annaga waa qabnaa, Sweden, Switzerland waa qabtaan. Wax kaa gooy ma aragtay lacag canshuur lagaa goynaya telefonka waxaa ku diraysa?
Waaya, qodobkaas isaga ah Waa la fahmay.
Xatooyo cad waay.
Ee Ingiriiska maxaa ka dhacaya, Cornele, maadaama Yurub aad joogto?
Oo Ingiriiska horta wax waa laba weji, arrin laba weji leh waay. Ingiriiska dowladdan maxay ahaydeen, Labourka xisbigan hadda qabsaday, xoogaa wuxuu jeqjeqay nimankii Israa'iil iyo ka hor yimid. Marka waxaa dhacday wiil oo Burundi ah haween xafladda saddex gabdho yar oo laba cadaan iyo wax iska dhalay. Marka dowladdii markiiba waxay la soo gudbay nin muslima ka dambeeyay arrintan dilay isla markii. Laakiin saacado kadib waxaa la yidhi wiilka maya, Birmingham oo ku dhashtay, waa Afrikaan oo meesha ku dhashtay, aabihiisna Ingiriis ku dhashtay, shaqo kuma laha islaan, waana nin Kirishtaan ah. Marka dadka fursadaa laga faa'iidaystay, maxay ahaydeen, musaadka Israa'iil waa shaqaystay iyo Shabaagga Israa'iil, lacag badanaa la daadiyey. Waxaa la yidhi xisbigan hala sumcad Starmer iyo kooxdiis. Fawdo aan xad lahaynaa ka dhacday. Muslimiintii barrobi masaajidada la abaaray dirito yar tagsilaa meesha lagu dilay oo jijibiyeen oo Soomaali ahaa. Marka dowladda laakiin maanta howl adagay geliyeen, buuqaan la geliyey waa lasteesatan hadda oo Maraykanka iyo Faransiiska ay ka dambeeyeen tan Bangaladesh ka dhacday. Bangaladesh ninka la keenay hadda waxa weeye isla fowdadaas kalaa dhacday. Ninkii hadda la keenay Maxamed Yunis Faransa uu ka yimid, sida Khumeyni oo kale waay. Faransa kacaankan ka soo bilowday, sida Khumeyni ay u keentay Iiraan ay Faransa aga keentay, kanna Faransa laga keenay. Maraykanka iyo dowladda reer galbeedka ninay Nobel Prize siiyeen hadday madax ka dhigtaan, ogaaw hoolaa loo soo diray. Nobel Prize mar hore la siiyey ninkan, masaakiinta u kaalmay jiray, bankiyo oo faqiira u furay Faransa. Markii dowladdan ay qabatay, naagta hadda tagtay, sheekhada hadda tagtay ee carartay, iyada iyo sheekhadii kale Khaalida iyo odaygan Faransa u dirtay, waddanka ma joogi kartay tiri. Tii kalena xabis guriga ku jirtay, kana haddaa la keenay, tii kalena hadda xabsi guriga laga soo saaray.
Marka waa arrin ay CIA da, Mossaadka, Shabaak ay cayaarayaan. Bangladeshna
Shiiqadda aa sheegtay Xasiina, shiiqad Xasiina, shiiqad miya? Wayna qaawan tahay be.
Hal shay aan kugu daraa. Ogaaw, Bangladesh waa dowladda ugu population badan ee maxkamadda Israa'iil lagu hayo, dowladaha oo hormuudka ka ay ku jirto ida South Africa. Marka dhibaatada meesha ka timid, sheekha waxaa lagu bixiyaa Bangladesh ay u bixiyaan waxa waaye, aabbaheeda wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ee dowladda towrada kiciyey. Iyada iyo walaasheed keliya ka fagtay. Aabbaheed iyo reerkoo dhan waa la xasuuqay. Waxaa xasuuqay dadkii oo Hindida oo u shaqaynayay Ingiriiska. Balse waxaa kaaga daran, Modi islaamka aad uu nacbaya, Bangladeshna waa dowladda ugu nacbaya adduunka. Xaggay tagtay, xaggaa lagu magangeliyey. Ra-iisul wasaare Modi islaamka ninka u nacab waay. Bangladeshna waa dowladdu aad u nacab yahay oo uu taaki ku hayo. Balse sheekha macnaheeda waxa waaye xaakimo oo kale waaye, qof lacag leh oo madax noqota sheekh laga dhigi maan. Sheekhad oo cilmi diina lah maaha. Sheekha tan hadda oo la soo dayeyna Khaalida, iyadana sheekhaa la dhihi jiray. Marka qof saray ka wadaan ayaga, mansab oo caalim ah maaha oo caalim diin ah, laakiin aabayaalkooda culamo ahaayeen.
Waay, laakiin Cornela, Yurub haddaan u noqonno, dimuqraadiyadaa ka jirta. Qofka hadduu dembi galo, Christian ha noqdo, Muslim ha noqdo, dembiga isaga inuu ku koobnaado keliya soo maaha? Haddii ma arkayse xataa qof Muslim ah uu wax dilo, ma arkayse muslimiinta o dhan maxaa ka galay?
Exact. Fiiri, arrinkan horta Islamophobia-ha waa iska socdaa maalmahan, waa la nastay, waa la nastay, waa la nastay. Hadda markay badatay banaanbaxeeda laga soo horjeeda muxuu ahay Israel, cadaan iyo madow adduunka dhan ay soo kaceen. Ingiriiska meel ugu banaanbaxyo badan ay ahayd, fahmaysa? Britishka aaday usoo kaceen, dowladaha adduunka dhan aaday u kaceen. Marka waxaa la yidhi dad badanna waa muslima. Ogaaw ya, arrintan Gaza dad badanaa ku muslimay, dad badan aa ku muslimay oo dhalinyaro badanaa islaamka kusoo galay. Maraykan ha noqoto, Britain ha noqoto, Faransiiska ha noqoto. Marka waxay yidheen ayaantan waa ka aamusnin, nimankii waa soo xoogeysteen. Marka waa in dib loo sameeyaa Islamophobia. Khalad oo nin oo extremist galay, hadduu nin extremist oo caddaan wax galo, waxay leeyihiin waa xanuunsan yahay, cudurow qabaa, maskaxdaa laga jira. Hadda u fiirso dilka Trump, Iiraana ka dambaysaa la yidhi, nin Bakistaana loo xiray Maraykanka ayagoo dilaya wiilkii Matthew la dhahaya ayagoo dilay. Hadda waxay yidhi markaan dib usii baarnay, nin Bakistaanan helnay oo Iiraan lacag soo siisay, asaa ka dambeeyey in la dilo Trump, Iiraana soo qorshaysay. Marka waa say rabaan waay, waxa waaye la jiifiyaana bannaan, la jooniyaana bannaan waa dadka.
Waay Cornele, ugu dambayntii, Ingiriiska iyo Maraykanka waxay ka mid yihiin waddamada reer galbeedka xataa ay kusii daysadaan. Arrintan Ingiriiska hadda macnihii ka dhacaysaa, yacni Yurubtan kale inay ku daysadaan ma laga yaabaa? Nimanka cunsuriyiintaana inay sii taabtaabtaan, qolo walba ay tirahda meeshiini kasii bilaaba, ma laga yaabaa?
Horta xisbiyada cunsuriyiinta, firi, dowladahay soo galeen ayagaa hadda xisbiyo waxay heli jireen leebala ay heli jireen ay gaareen. Waxaana keenay waxaas inay dhacdo, Yurubta xisbiyadii xukunka hayay waxay geliyeen baahi, dhibaato. Dagaalkii Ukraina dhibaato u geystay, tan Gaza ugu sii dartay. Yurubta waxaa ku dhacday shaqa la'aan baahsanaa ka dhacday, sicir barar baahsanaa ka dhacay. Xukuumadihii markaa hasoo fiirsata, Meloni ka bilow, Sweden ku xiji, xisbiga oo dadka aad u nacab, waa xisbiga labaad ee xukunka haya. Austria ku dar, meelaha dhan xisbiyada mutatarifka ah, midigta ah, meelo wada qabsadeen. Baarlamaanka Yurub ay ku badan way hadda. Wax kalena maahan, waxay ka faa'iidaysteen daruufta adag ay geliyeen madaxdii waddanka.
Cornele, Yurub Yurub ma baahi baa ka jirta?
Dhaqaalihii dhan Ukraine la geeyay. Ha ha ha, ban yaa lagu sheegay, baahi waa soo socotaa. Hadday sidaan kusii socoto Yurub waa la isdilaa. Yurub gudaha guryaha lagu soo galaa dadkan oo soo galootiga.
Waay, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxaa weeye, nimanka cunsuriyiinta ah xisbiyadooda bannaanka ay joogi jireen markii hore, maadaama bannaanka ay joogi jireen, xisbiyadan kale ay talin jireen, marka maadaama jeeb xanuun uu bilowday, baahi ay bilaabatay, marka ajnabigaa dhibkaa noo keenay iyo soo galowga oo baahidaa noo horseeday, Ayay ku doodayaan soomaan cunsuriyiinta, saasay xukunka kusoo gelayaan.
Waa kaas.
Marka in ajnabiga lala dagaalamo, bannaanka la saaro, macnihii irsaaqadda siday isleeyihiin ay ku filnaatay iyagu, dadkan kale ee bannaanka ka yimaada gacanta aan la gelinin ee xeerada.
kaas. Ayaga waa
Sidaasay ku kaambeegaraynayaan soomaan.
Laba fikir baa ku dagaalamayaan. Awal hore fikirka ay ku dagaalamayaan wuxuu ahaa in ay noqon doonaan 15-ka sano soo socda minority laga badan doono, waayo waxna ma dhalaan dadkan soo galootigana. Habar walba saddex cunug, afar cunug iyada wadata imaanaysaa, intay shan kale kusii dhalaysaa, gabdhahoodii waa lasii guursanaya, waxaa soo baxaya dad shokolatina. Marka hore ayaga waxay noo soo dhoweeyeen inay naga sameeyaan dhalinyaro cusub oo soo baxdo aan diinta waxba ka ogeyn, laakiin islaan iska afka islaamkee, laakiin dhaqan islaan lahayn. Markii dambe waxay ku fikireen in ayaga ay dhaqan rogmooyaan oo xataa cirqigooda laga badin doono 20-ka sano soo socota, taasoo ay jirta ay nacaybkaas qabeen iyo dhibaatadaas jirta. Haddana waxaa soo kordhay baahida timid iyo cariiriga dhaqaale yimid, dagaaladan Ukraine iyo karoonihii iyo Gaza iyo waxay dhan iska daba yimideen, economic crisis dhacay. Yaa waxaa lagu fikiribo shilga annaga cuni lahayn ninkaa madow waa cunayo ka maxuu bas u wadaa anaa booska
Marka iyaga inay dadka gaaleeyaanay rabeen, laakiin muslimiintii macnihii way ku sii bateen, iyagiyaaba la soo rogayaa, marka islaamkiyaa badanaya.
Waa la rogayba. Maya, hadda u fiirsa, hadda ani 40 sano ka hor Sweden hal masaajidaa ku yaalla. Maantana gobol kasta waxaa ku yaalla saddex afar masaajid. Ingiriiska iska dhaaf, waa taqaanaadi. Jarmalka iska dhaafo, Turkiya wada dhisay. Faransiiska iska dhaaf, Algerian iyo balaaya joogtayba. Isbaaniga, Moroccan iyo waxaa joogay. Marka iyadoo taas jirto oo marka horeba jirtay, haddana 90-aydii wixii ka dambeeyey Soomaalidii teriga la keen. Waxa atu fiirsa, hadda 10-kii Eritrea la keeno, halaa muslimna, sagaalna waa kristaan. 10-kii Eritrea keenaya, halaa muslimna, sagaalna waa kristaan. Kaniisadihii ha faaruqay, kaniisadihii ha la iibsaday, masaajidaa loo bedelay. Marka koronahii yimid, koronihii oo Ukraine ku xigsaday oo kan ku xigsaday.
Waxaa leedahay marka lama hayo masaajid la iibiyey oo kiniisad loo bedelay Yurub, laakiin kiniisad la iibiyey oo masaajid loo bedelaa badan.
90% masaajidada waa kaniisada la iibsaday, 90%.
Macnii kiniisadaha wax galaa la waayey miya?
Waa kiniisada la bedeshay.
Wax galaa la waayey.
Mada ay dadkan kristaan afka le ay ka yihiin maano. Markii wax qof ka dhinto aa arkaysa ay tagaan kaniisad ama markay aroos qabaan. Inta kale laa axadda ma tagaan, walaa sabtiga ma tagaan, walaa meelay ku tagaan malaha. Ayagaa ku dhahayo kristaan annaga practically ma nihi kristaan saxa. Afkaan ka nahay kristaan, laakiin practically ma nihi kristaan. Muslimiinta naga fiican oo shantooda waqti dukanaya, jimcihii masaajidka say u buuxaan la yaaba, laakiin annaga ma qabnay ku leeyihiin.
Waay.
Waxaas ma jiraan.
Cornele, ee qaaraddan Yurub ma arkayse macnihii ma laga yaabaa in yowm min al ayaam macnihii guryaha la isu dhaco gaajo hadday timaado?
Hadduu xaalka siduu yahay ku socdo, waa lagu dilaa weli. Ragaa soo baxaaye, baangada la soo baxaaye, wixii Kenya ka dhici jiray iyo wixii Afrika ka dhici jiray aa dhicayso ina meel laysu kengeeyo, lanna waxa waaye askarta xataa badankooda dadkooda indhahay ka xirtaan waxay sameeyaan. Marka hadday dhibaato dhacdo, waxa waaye waa laga yaabaa in guryaha laisku soo galo, dhibaato laisku geysto. Marka waa adag tahay sheekada, wallahi Ilaahana asturo.
Aamiin. Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa korneelkeenna oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Rabulciise ka sokow mar kaleaan u mahadnaqaynaa, idinkana waa mahadsan.